Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka ee Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, xilli kastoo idin tahayna wanaagsan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Alxamdu lilaah, bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta aad baan u xanuunsanaa, saaka ma shaqo teginin. Waxaan islahaa ama corona ku hayaa, madaxa aad la iiga haayay, xaafadana corona badanaa ku jiro. Marka waxaan isdhahay ama corona yaa madaxa aad la iiga haayay, jirka waan ka daalanaa dabcan, laakiin sonkorteyda ayay ahayd. Marna sonkorta ay dhacaysa ilaa shalay, marna i daciifaysay. Walaalayaal, waad ujeedaan dhibaatada aan ku jiro oo socialka igu hayo, qowmuluudnimada ilmahayga lagu tarbiyeynaayo, oo subxaan Allah, cunug yar oo 5 sano jiro oo aan joos lahayn waxaa lagu leeyahay asaa joos garaystay. Socialka marka u yeertid oo tiranaa, bal arag naagta cunugayga wadata, waxan ay ku tarbiyeynayso cunugaygii, codkoodii waa haya, waxaan ay cunugayga ku tarbiyeynayso fiiri markaa tirahda, waxay ku leedahay waa sax, Austria ka jirta, maxaa u joogtaa Austria haddaadan dhaqankeeda qaadanayno? Aniga Austria dhaqankeeda ma qaadanayo. Aniga Ilaahay dhaqan u siiyey, alxamdulilah. Ilaahay diin u siiyey, diinteeda waa kana, waa xijaabkeyga. Ilaahay dhaqan u siiyey, dhaqankeyga waa kana, waa xijaabkeyga. Marka ma yeelayaa qowmuluudnimo? Maya, ma yeelaaye. Waa wax aniga la iigu talagalay, waa wax aniga lagu doonaya in maskaxdeeda damage lagu gaarsiiyo, waa wax lagu doonaya aniga in dhibaato la igu gaarsiiyo, waa wax aniga lagu doonaya sonkoraan qabaaye in sonkortaydu kacdo, waa wax lagu doonaya aniga caafimaad xumo inta igu dhacdo meeshii shalay aan kasoo kacay ee isbitaalka ahayd inaan dib ugu noqdo. Isbitaalka haddaan dib ugu noqdana waan ogahay waxa iga horeeyo, isbitaalka iga horeeyo. Marka walaalayaal, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Please, waxaan ka codsanaa channelka hadaa ku cusub tahay subscribe dheh, furo gambaleelka, si markasta wax kasta oo aan soo geliyo aad ula socotid. Aadan ogeyn dhibaatada qurbaan lagu haysato, aadan ogeyn, si aad ula socotid. Haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, haddaad hore iila joogto, aad baa umahadsantahay. Laakiin please, waxaan ka codsanaa clipka dhammayso, sina share garee, like garee, share garee. Inta WhatsApp kugu jirto u dir, inta Facebook kugu jirto u dir, inta maxay ahayd Facebook caadiga ah kugu jirto share garee, Facebook ah ku share garee. Aad baa umahadsantihiin. Ilaahay horta waxaan ka baryaa subxaana watacaala aniga iyo inta ubadku ka maqan yihiinbo in Ilaahay culayska ka qaado, ubadkoodana Ilaahay usoo celiyo. Anigana saddexdayda Cabdi gurigeyga Ilaahay kusoo celiyo. Waa wiilkayga kow Cabdixaafid, wiilkayga labaad ee Cabdishakuur ah oo dhibaatadu asaga iga haysato, Cabdishakuurna in Ilaahay qalbigiisa ii soo jeediyo, walaalayaal igu soo duceeyo, iyo wiilkayga Cabdiraxmaan, caruurteyda u yar. Okay, waxa ay haysato dhibaato badan, waxa ay haysto welwel badan, waxa ay haysto xanuun badan. Walaalo, waxaa jiro haddeer channelkayga kusoo biiray. Inta badan channelkayga waxaa jiro dad dhowrkii bilood u dambeeyay aada ugu soo biirayay, oo markaan ugu yarnahay bishii ilaa 3000, 4000 oo qof baa nagu soo biirto. Saa u ogtiin, markii hore 10,000 baan joogay markii 3 bilood aan joogay. Haddana channelka wuxuu furaya bisha afraada sanadka u buuxsamaya. Hadda January lagu jiraa, already wuxuu jiraa 9 bilood, bisha dambe buu 10 bilood noqonayaa. Bilii u dambeeyay hadda dadku aad bay ugu soo biirayaan channelka. Marka waxaa jira dad badan oo way arkayaan anoo hadlayo ama anoo cabanayo, laakiin aan fahansanayn maxaan ka cabanaya. Walaalayaal, horta aan iskiin baro. Xafse Axmed Warsamaa lay dhahaa, waxaan joogaa dalka Austria. Waxaan ahay hooyo dulman. Waxaa layga qaatay saddex ubad ah. Laba waxaa la iga qaaday cunug asoo sanad iyo 9 bilood jira. Cunugayga koowaad ee aan haystay sanad iyo 9 bilood buu jiray markii la iga qaadayay. Wuxuu dhashay 2014-kii bishii tobnaad 10-keedii. Waxaa la iga qaaday 2016-kii bishii lixaa, bishii toddobaad toddobadeedii, bishii toddobaad toddobadeedaa la iga qaaday. Okay, sanad iyo 9 bilood uu jiray. Cabdishakuur markii la iga qaadayo, wiilkayga labaad oo wiilkaas ku xigo, wuxuu jira 11 cisho oo keliya. Wuxuu dhashay 26-kii bisha lixaad, 7-da bisha toddobaadna waa la iga qaaday. 11-ka beri oo bisa buu jiray, 11-ka maalmood oo keliya ayuu jiray. Okay, subxaan Allah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Okay, maxaa sabab waa in ilmahayga laga qaado? Ilmahayga waxaa sabab waa in laga qaado nin Soomaaliya oo Soomaali iyo Yeman iska dhaleen, hooyadiisa Soomaaliyeed eh, isagana waa Yemen, oo dukaan ii dhow leh ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, xawaalad buu hayay, walaa lacag iga dir. Wuxuu yiri, shaqaan ku jiraa, kaama soo gaari karo, haye iga soo doon, kaa lacagta qaado, iga dir lacagta. Maya abaayo, makaa diri kari, shaqaan ku jiraa, Shaqana waa u cararaya isaga, marka waa turjubaan, shaqana waa u cararaya, iga soo gaar. Haye waaye, ma ilaa imise ayaad joogaysaa? Ilaa iyo adigu 3da dukaanka waa joogay. Ilaa 3 maa dukaanka joogaysaa? Ha, ma iga soo doon dukaankiisa iyo gurigaygana waa daris. Dabcan may dhicinin. Waxaan ku iri ilmaha ayaan soo seexinayaa, cunuga weyn ayaan soo seexinaya, qadi caan sii, qadi iyo sharaab iyo wax siinaya, seexinaya, kan yarna waa soo seexinaya, waa ku imaanaya 5 daqiiqo. Muddo taqriiban 10 daqiiqa intaan sii socday, intaan soo socday baa maqnaa. Ninkii wuxuu ii wacay socialka, kuwa ilmaha qaata. Kuwa ilmaha qaatay waxay sameeyeen taxi bay soo qaateen, gurigayga dhinaciisa ay fadhiisteen. Gurigayga dhinaciisa hadday fadhiisteen, aniga guriga waa ka baxay. Straßenbahnka 10-ka, xaafadda 15aad wixii degan fiyaano ay yaqaano Straßenbahn 10-ka. Marka gurigayga dhinaciisa maraya, maadaama Johannstrasse dhinacaas aan deganaa, dhinaca Hütteldorf intaan la gaarin, Johannstrasse 10-ka, Straßenbahn 10-ka oo Hütteldorf u socdo markii gurigayga dhabarkiisa maro, gurigaygana dhinaca san aaga baska 10-ka ka maro, wadada weyne oo asagii aniga noo dhexaysana waxa waaye tii U-Bahnka, tareenka dhulka hoostiisa maraayo. Adigu dukaankii baan tegey, naagu Straßenbahnka meeshiisa ii fariisteen. Dukaankii baan tegey. Markii aan tegey oo dukaankii saa u istaagayba, way soo koreen, gurigaygay soo koreen. Gurigii xiran bay yimaadeen, albaabka istaageen, Privat lambar bay iga soo waceen. Waxay igu yiraahdeen, "Xaggeed joogtaa?" Wo bist du, Frau Axmed, xaggee joogtaa? Hoosaan joogaayo ku yiri. Ishaarada ilaa hadda Ilaahay i badbaadiyaa, mahad u sugnaatay. Inay xirnad ina furneed ma xasuusto. Gurigii xilli aan imaaday ma xasuusto. Hooyaan ahay, 11 beriyaan dhalanaya, ilmahayga gurigan kusoo xiray. Social baa isoo wacay, socialkii aan nahaa laygu yiri, "Intee joogtaa?" "Gurigaagan joognaa, Frau Axmed." Gurigaa imi, "Fur" baa laygu yiri albaabka. Albaabkii baan furay. Albaabka haddaan furay, labadeyda cunug midna sariirta weyn buu saaran yahay oo mukayf baa u shidan qolka jiifka, midna sariirta yar buu ku jiraa oo mukayf baa u shidan, isla qolka jiifka wada jiifaan labadeeda weyn. Kabii baa la ila soo galay, wixii dhan baa la ila soo galay. Kabaa iga bixiyey, ma bixinaynaa la yiri. Haye, waa la qaylqayli, ha igu qaylina, banaanka tag. Ich rufe an Polizei lagu, booliisaan kugu wacayna. Ii wacan ku dhaha booliiska, laakiin banaanka tag, ha igu qaylin. Ma ogeen aniga, iga raalli ahaada haddii aan ku xiray, ma ogeen. Meeshaan baan tegey, meel dheer ma tegin. Ilmihii ma qaylinayaan, ilmihii ma oynayaan, ilmihii waa jiifaan, dhibaato kale ma jirto, guriga dabkama shidno, wax ma jiraan, raalli ahaada. Mayaa laygu yiri. Booliis baa loo tegay, kiis baa laiga soo qortay. Muddo 2 saacadood laiga maqnaa. Markaa 8 saac iyo rubuc waaye, 8 saac iyo 15 daqiiqo. Booliis baa loo tegay. Waxaa la iisoo noqday 4tii galabnimo markay ahayd abbaare xilligan aan hadda joogo, 4tii galabnimo oo galab Khamiis ah. Booliiskii xaafadda 15aad aan deganaa degan oo dhan baa ii yimi. Gurigaygaa la iska buuxiyey, sidii shalay clipkii aan soo dhigay shalay oo gabadha ilmaha laga qaadanaya madowga ahayd. Gurigii, qolkii jiifka iyo kii fadhiga iyo qadadii iyo musqushii iyo wixiiba booliis baa xirtay. Sas baa laygu riday. Intii aan booliisku guriga gudaha usoo gelin baa Cabdixaafid bay daba socday. Cabdixaafid laygala cararay. Aniga waan qayliyey, waan istreesay, hooyaan ahay, hooyo yar baan ahaa. Xilliga aan hadda joogo ma ahayn, waa 5 sano iyo 7 bilood ka hor. 5 sano iyo 7 bilood ka hor aad baan u yaraa, waa 6 sano. 6 sano ka hor ilmo yar baan ahaa. Aad bay u xanuun badneed marka aan ka sheekeyn, aad bay u xanuun badantay markay igu dhacaysana, aad bay u xanuun badan tahay. Anyway, way igu dhacday. Labadaas wiil saasaa la igaga qaaday. 3 sano iyo barka bacdi, 2016kii bishii toddobaad, 2019kii bishii 12aad, bishii u dambeysay 2019kii, 12-ka bishii 12aad baan cunug dhalay. Isbitaalka weyn baa cunugii la iiga dhex qaatay. Cunugii markii saas la iiga soo saaray, miiskii aan ku dhalay anoo saaran, xuduntaa loo jaray, waa la igala cararay. Asaguna 2 sano iga maqanya. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo si naxariis la idinkaga codsanayaa oo si Soomaalinimo ku jirto idinka codsanayaa oo ragga Soomaaliyeed kama codsanaya, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan clipkeyga, iina soo ducaysaan si niyad ah, inaa igu soo ducaysaan. Qof kasta oo salaad tukana inuusan ilaawin. Haddeer xaamilaan ahay, caloosha waxaan ku sidaa cunug kale, ma ogi in layga qaadanay in kale. Dhibaato badan baa Soomaalida dhexdeeda iga haysato. Maxay u dhalaysaa? Haddaa laga qaadayaa. Maxay kuwii hore usoo celin weyday? Maxay u xamaalaysaa? Ma iska seexato? Ninku waa alkulayste. Wax aanan u joogin, waqtina aanan u haynin, aananna mudnayn in la igu yiraahdo. Nolol baan la jihaadaya xanuun badan. Dharkan aa ujeedaan waan qabaaye, haddii qalbigayga intii la jeexo, saa intii loo furo, ummadda Soomaaliyeed bes bilaa, xataa ma rabo Jugendamtiga horteeda in qalbigayga la dhigo, socialka qalbigayga hortiisa in la dhigo ma rabo.
Laakiin inta qalbigayga saa loo jeexo oo saas la ii jeexo, haddii ummadda Soomaaliyeed la tusi lahaa beerkayga ama qalbigayga sida uu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kelmad xun ii qoori lahaa ama ii dhihi lahaa ma jiro. Qof kelmad xun ama comment, kuwa comment ku dhiglayaasha iskaba dhaafbo, dadka waddanka ila joogo ama kuwa i yaqaano, qof kelmad xun i dhihi lahaa ma jiro. Qof i dhaliili lahaana ma jiro. Dhaliil iyo ceebna aad baan uga fogaa. Intaas oo duruufa oo aan maray oo sonkor igu dhacday, sonkortu markay igu dhacday beerkayga asiibtay, cagaarshow baa igu dhacay, hepatitis B, beerkaygaa burburay, biyuu noqday. Dhiiggayga melihi dhiigga oo xinjiraha leh, dhiiggayga dhiigga biyuu ahaa. Dhiiggayga waa la fariisin waa beerkayga. Beerka laba jaanisba waa haystay, inuu iisoo dhashana waa haystay, oo beerka gabooran uu leeyahay qofku markuu dhalinyaro yahay. In uu maxay ahayto dhiiggayga la fariisiyo. Beerka waa dhiig, beerku waa dhiig. Qofka moodaa beerka inuu hilib yahay, hilib maa, beerku waa dhiig. In beerkayga la fariisiyana waan lahaa, laakiin midna laguma guuleysanin. Alxamdulilah. Hadda dadku waxay dhahayaan carar Soomaaliya ku dhal, maxaa u sheegaysaa, maxaa uu ma Soomaaliya kusoo dhashay? Laba caqabadood Soomaaliya uguma soo dhali karo, labo Soomaaliya uguma soo dhali karo. Waa midda koowaad, caafimaadkayga Soomaaliya uguma soo dhali karo, oo dawada aan wadankan ka helayo kama helayo Soomaaliya. Sonkor baan qabaa, dawadeydu hadday go'do ma helayo. Beer xanuun baan qabaa, oo maxay ahayto beerkayga meel aan jekin ku maraayo ma jirto. Haddii qof ilmaha lagu qalo aan ahay, aan cunuga dhali waayo ama cunuga kafka iiga dhinto ama uu dhibaato kale igu dhacdo, Soomaaliya caafimaad xumada taalo waynu ognahay. Qof sonkor qabaan ahay, midi haddii la isaaro way adkaanaysaa, oo obereshinada Soomaaliya lagu fuliyo badankooda waa aad bay u adagtaa, ishleegta waaye. Taas la ajligeed Soomaaliya uguma soo dhali karo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo aan Soomaaliya ugu soo dhali karin waxa waaye wiilkayga ugu yar caruurteeda Cabdiraxmaan bishii laba jeeraan arkaa, asbuuci labadii asbuuc hal mar baan arkaa. Labadii asbuuc halkii mar oo arkaya haddaan arki waayo, asbuuca kalena arki waayo, oo dowladdu i ogaato, la itabo, maxkamad baa la ila korayaa, cunugeygii waa la joojinayaa ballamihiisi, aragtidiisina way igu adkaan doontaa. Midka Cabdishakuur ee dhibaatadaas oo dhan dhaqan xumada la iga tarbiyeynayo, asagu 5ta sano iga maqan yahay iyo 7da bilood iga cararayo, asagana way igu sii adkaanaysaa. Inaan Ilaahay talada u dhiibto oon Ilaahay talada saarsado oo aan dhaho: Ilaahu, haddii aad u qortayna iigu xafid gacantooda, Ilaahow haddii kalena gacantooda ha iga gelin ee gacantayda iigu daa oo dhabta Ilaahu ii saar, Ilaahu dhabta ii saar. Marka intaasba iigu ducee please. Waxaan ka codsanaa inaad like garaysaan, inaad share garaysaan. Ha ka tegin adoonka dhibkayga share garaynin. Aad baad u mahadsantihiin. Marka aan sheekeynayo qalbiga ayaa hadlaayo, ma ahna afka waxaan ka hadlaayo. Jismigayga ujeedaa, laakiin qalbigayga uma jeedin. Hadda qalbigayga arki lahayd, qalbigayga haddaa arki lahayd, waa ii garaabi lahayd. Aad baan idin wada jeclahay, aadna waan idin wada salaamaya. Emotional noqday, meesha uma soo fariisan, laakiin emotional noqday, waa dareemaya inaa emotion noqday. Markastana emotionka waa ku jira, waan ahay, waa marxalad iyo xaalad aan ku dhex jiro. Qofku waxaa jirto xaalad uu matalaayo oo markuu ama film ku matalayo ama riwaayad ku matalayo uu matalayo, iyo qofku xaaladda rasmiga uu ku dhex jiro. Waa xaalad rasmiga aan tani ku dhex jiro, waana xaqiiqada runta ah. Cid aan Ilaahay ahayn oo aan u dacwoodana ma haysto. Dadku waxay leeyihin lawyer qabso. Lawyerada wadanka waxba iima qabanayaan, waxna ma qaban karaan oo wadankii u dhashay. Insha Allah bal lawyer aan wadanka u dhalan waa raadin doonaa. Aad baan idin jeclahay, aadna waan idin wada salaamaya. Be careful,